Waaryaalahan reer Puntlandow, aabihiin indhaa xawajaa ka wase. Waa maxay waxaan inagu dhacay? Yaa waar waxaan inagu dhacay waa xay? Qacda maanta naga yeedhay, qacda Puntland ka yeedhay ayaa ka weyn. Waaryaalahan Hawiye, maxay tahay waxaa kana samayseen? Meeday irir samaalinimadii? Meeyay tolliimadii? Waar irir samaalinimadii ma waxaa ku soo koobtay inta hoolay noo soo dirteen oo uu dhiilaha naga sii dhaansaday in weliba halkeer naga fadeexadiyo? Midda kale, maxay tahay gaadahan la isgaadaya? In badan baanu lahayn xukuumadda halkaa ka dhisan iyo waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya meeshan kuma jirto. Saddex dowladeed buu irir Soomaaliya leeyahay, waa Somaliland iyo waxa weeyaan taas Soomaaliya iyo Puntland. In badan baanu waxaan lahayn, in badan baanu irir soomaalinimadaa iyo waxa ay nagu hodeen nagu waxa weeyaan wax noogu hoos qariseen. Maxay tahay waxaana bilowdeen? Midda kale, muxuu yahay gaadahana aana gaadeen waxa weeyaan qacdu nagaga yeedhsiiseen? Haddii aad sida tan samaynaysaan oo waxaan hoosta ka wadeen, ayaama ka hor maa noo sii sheegtaan aanu burka u diyaar garownayn? Waa maxay walbaqdan aa nagaga siisan iyo madaxaana na fujiseen? Meydin aan dadii Alle ka baqayo ummadiisa ahayn? Ilaahayo wadaay abuurtay yaanan Hawiyo tolu dayan. War wuxuu maxay ahaayeen? Wax la toloysta maaha. Niman yahow, taasi waa inoo xeer maanta. Bahasha aad nagu samayseen iyo gaadaha aad nagu samayseen iyo burkaa madaxa na fujiseen waa mid idiin taallo, meel idiin taallo, waa idiin qoro, meel ba idiin taalla, waa inoo xeer taas. Inaynu isu gabanno, waynu daha hoosteeda isugu soo gabanno, mar aanu iskaga soo mudhnidhaahno meel yaroo bannaan. Mid baanu idiin sheegaynaa, niman reer waqooyiya baanu nahay. Nimankaa Dhulbaante waanu isafnaqaanaa, nimankaa Ogaadeenna waanu isafnaqaanaa. Waxba isuma qarineen. Ninku markuu doonayo inuu wax dilo, halkaa markuu soo socdaa buu soo qayliya. Annaga ma naqaano waxaana hoosta la ysaga soo gelinayo iyo filinkan xagga hoose ka socda mar qura la iskaga soo boodayo. War maxaa hore noo maxaa wax noogu sheegi weydeen haddii aa xaggan hawsha ka wadeen? Maxaa wax noogu sheegi weydaan aanu bahasha yar ballaarinahay? Soomaaliya o dhan ba haatan nala dagaalamaysay. Muxuu yahay filinkan intaad soo taxdeen, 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 mar qura mudna kaga soo tiraa askari jiifaha? Ya midda kale, toliimadeennii iyo irirsamaalinimadeennii iyo waxeenii ma waxay noqotay in la isgaado? Ma waxay noqotay inta la isu soo dhukuso in meel budh la iskagala soo bogo, waxa weeyaan madaxa na fujisaan? Waxa weeye annaga maanta qacda naga yeedhay, qacdan Puntland ka yeedhay baaba ka weyn. Nimankii reer Puntland ee doonaya inay intan oo dhan ku darsadaan ayaaba balaaya ka hoos dilaacday. Waaryaalahan reer Puntlandow, aabihiin indhaa xawajaa ka wase. Waa maxay waxaan inagu dhacay? Yaa waar waxaan inagu dhacay waa xay? Yoocadaa ka yaacaysan iyo xuduudkii halkeera Somaliland maxay tahay? Sababtan Garowe la kala baray ee layidhi Garowe la kala barayaa oo Alla kuma daraade, qaybtana xaggana le, qaybtana xaggaasaale. Yaa yoocadiiba laysu dhaafiyey. Bismillaahi, subxaanaka yaa cadiim. In badan baa hawsha wadeen oo marba aa nin biraynayseen oo madaxa fujinayseen oo dilayseen oo aa islahaydeen Somaliland iyo Dhulbaante isku kiciya. Waar idinkii ma laydinkala hoos baxayba? Waaryaadhaheen, waxaan ka baqayaa nimankaa reer Garoowe ee Majeerteen inay dhahaan: war idinkuna xaggan kaga soo bilaabo Somaliland oo Dhulbahante, annaguna xaggeer aanu kaga soo bilowno. Waxa weeye aanu iska dhex qaadna balaayadan iyo fidmada Ilaahayna dhex dhigay iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan iyo Hawiyahan iyo balaayadan hoos maray. Yaa waar waxbaa inagu dhacay, bal aamusa heenay. Maanta waxaan ka yaabay annagoo madaxa ruuxa inoo wareersan ayaa waxaanu aragnay qoladii reer Puntland oo iyana naga dartayba, oo Ilaahaygaan ku dhaartay haddii la saro aan dhiigba ka imanay. Yaa waar wixii aa bilowdeen iyo fidmadaa meesha ka wadeen ayaa niman yahow idinla go'day. Anigana moojidee male cuqubadu nooga yar timiye, malaha qoladii aaraareeda ahaa berigii halkan ka raray ayaa anagana wax nooga yar yimaadeen, nagaga soo leexdeen, garan mayno. Waa taa burhka nalala gaadaye madaxuuna la fujiyey. Waa tantii Itoobiyana nagu soo socotay, waxa weeyaan iyaduna soo orinaysa. Hawluhu waa waxbaa qasan, hawlahaba waxbaa qasan. Waxaanba ka baqayaa qacdan maanta naga yeedhay qac ka weyne naga yeedho la gobol dhan baa go'ay oo Etoobiya la tagtayba geyigiisiiba macaabadihiisii. Wallaahi qacdaasaa baanu ka baqaynaa. Qacda xaggani waaba dhowdahay. Meeshan toliimadii iyo irirsamaalinimadii iyo wixii waa fashilmeen. Saddexdii dowladood Somaliland iyo waxa weeyaan Soomaaliya iyo halkan iyo Jabuuti, saddex dowladood oo irir Soomaaliya leeyahaan isku dhufsanay, ma arkaysid? Sow nimankanowba xaggana hawsha ka wadaanoo waxbaa noo hoosaasinayseen. Ya dowladda federaalka ahi kuma jirto. Dowladda federaalka ahi waa Irir Samaale, iyadaa wax wada, Irir Samaalaha wax hogaaminaya. Saddex dowladood baanu madaxweyneyaal ka nahay. Waxbay noogu hoos qariyeen. Mar qurun baa dam. Bismillaahi araxmaan raxiim. War miyaan islahayn? Miyaanay islahayn nimanka wadnuhuna waa goy doonaa. War baashaylay xoolahaba laga waraabiyaa birta marka la wax la biraynaye. Maxay tahay waxa weeyaan gaadmada intan la eego? Waa maxay nagaga soo boodeen? Waxa weeyaan murmuraan noogaga soo boodeen. Arbal khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Taasina waa inoo xeer. Maalintaanu mindida idinla helo annaguna wax kale iyo kuma garataana waa idin legdi doonaa. Aad baanu idin salaamaynaa. Xaggana waxa weeyaan meeshan maamul goboleedka iyo waxaa ku sheegaysaa waxaas wax shaqaynaya maaha.
Dhulkani waa dhul Somaliland, anaa u soo socda. Alla kuma daraade maalinkaa maanta xuduudka anaa soo xidhanaya, awood baanaan ku soo xidhanaya iyaka adoo Soomaaliya iyo adoo Irir Samaale. Irir Samaale wax la yidhaha ma jiraan, halkaasaan uga boodnay. Macaa Irir Samaale soo raac maanta. Alla ilaah markaan ka reebo nimankaa Sure, nimankaa Sure sharaf iyo karaamay leeyihin. Nimankaa Sure markaan ka reebo, intiina kale isa soo raaca. Waa xaggii Muuse Biixiye, isa soo raaca, madaxaa laydinka gurayaa. Maanta laga bilaabo Irir Samaalenimo dambe iyo hooreynimo dambe iyo waxaa xagga iyaga waa laga dhaarinaya, shaqo iyo shuqul toona kuma lihin. Waxa weeye nimankaa reer Puntland maanta ooyayana, waarnimayo hawshu waa idinku dhacday. Markii hore yoocadaaba ka yaacaysana, magarow waa la kala baray. Ar maxaa Majeerteen ku dhacay? War maxaa Majeerteen gaadhay hagardaamo? Bal hadda filinkay wadeen iyo shirqoolkay wadeen iyo waxay wadeen mas waxaa la yidhi booraan hadimaha qodi, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Nimankii iyaga ahaa wixii ay noo qoolqoolayeen iyo wixii ay noo minawarayeen iyo filimaantay ka shaqaynayeen iyagaa Ilaahay la jarayo maanta. Waryaa Alle iyo ummadiisa yaqaan. Ninkii Dani maanta haddii la qalo dhigba ka iman maayo. Caawa haddii kurtaa la gooyo, waxaa la arkaya isagoo sida waxa weeyaan roodhida u kala dhacayaan, xabad dhigi ka imanay. Ya meeshii xaggii iyo Garowe maanta saasaa dhigta loo huwan yahayo, oohin iyo waxa weeyaan waxaad barooru kala garan weydaa ka socda. Nimankii xaggana waa kuwan dabaaldeg nagu dhiga barjeeyay. Waar yaadhehe, ma maanta bismillaahi raxmaan, war sow dadkanba sidanaa loo hayeeyo adduunkaba maalin qura naxariis may arag iyo neecawtoona. Ya waar yaadhehe, ma intanaa la anfariirteen? Ma intan yar ee kumeelgaadh laydini baa la anfariirteen? Afarta konee madfac idinka dul yaallo, ma meesha tan aanu soo soconno ayaabaad la sii anfariirtay markii la yidhi waa kumeelgaadh? Waar waxaas waa wax laydinku waxa weeye alla kuma daraada jamba laydin tuuray. Maantana waa idinku soo socdaa, xuduudkana waa soo xidhi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr iyo barwaaqo idin rajeynaya, nabaday.